Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaan idiin wadaa qiso, qisad dhaaftay bilowgeeda, laakiin nihaayadeedu ay ku biyo shubanayso kaarisa ama musiibo ama halaag bini aadanimo. Qisadan waa xaqiiqo in aada la cajabi doontaan, laakiin isku daya marka hore bal inaad muuqaalka laag ii saartaan. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Yemen, khaasatan xaafad lagu magacaabo Xadramowt. Xadramowt anigu waxaan ku maqli jiray madcam ama maqaayado, yacni furuuc badan leh, aan magacan Xadramowt ku maqle, laakiin xaafad ku taala Yemen ayaa la yiraahdaa Xadramowt, sida qisadaba aan ku maqle. Qisadani waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 1982-dii, waxa ayna ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sucaad. Sucaad waxaa dhalay aabbe nin sheekh ah, macruuf ah, aada loo yaqaano, aada looga heebeysto, aada loo ixtiraamo, Ilaahay uu xoolo siiyey, mansab iyo magac iyo yacni Alla uu ka dhigay qof fooqa sare ah. Aabaheed wuxuu ahaa dee nin hebel markii la yiraah qof walba uu madaxa saa uu kor ugu qaadayo, waxaana lagu magacaabaye Sheekh Qaasim ama Xaaji Qaasim. Nin Ilaahay hanti uu siiyey, beero leh, xoolo leh, magac leh, oo sida baarlamaan oo kale, yacni qof magac lahoo mansab ama yacni darajo ku leh meesha markaasi uu deegaanka ku yahay ayuu ahaa. Gabadhiisa waxay ahayd gabadha reerka ugu weyn, waxaana la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Cabaas iyo Xisaam. Cabaas iyo Xisaam waa ay ka weyneed gabadhan, ayadana waxaa lagu magacaabaa Sucaad. Sucaad maadaama ay ahayd gabadha reerka ugu weyn, waxaa dhici jirtay in aabaheed uu u diri jiray in ay xoolahoo kale soo fiiriso, in yacni ay bannaankoo kale aadi jirtay, in hadday noqoto ariga, geela, lo-da, inay korka ogaa jirtay. Maalin walba markaa aabaheed waxay ku dhihi jirtay, "Aabe, xoolihii soo fiirina." Ma ahan inay xoolihii raacaydo, ayadu wadaydo, dee dad shaqaalo oo ku shaqo lahaa wada, laakiin inay kor ka eegto, dee gabar xoogaa waalidkii curad u ahoo xoolahoodii wax ka ogo ay ahayd. Gabadhani ayadoo adigu da-deedu weli aysan qaangaarin ayaa waxay isbarteen wiil aabihiis uu yahay kuwa hilibka qala ah oo lagu magacaabo Cabdalla ayay isbarteen. Waxay iskula ciyaari jireen qaab ilmanimo ah. Cabdalla iyo Sucaad waxay ahaayeen laba caruur oo isla ciyaaro. Maalin walbo markii ay ariga ayadu soo fiirinayso, isaguna ariyuu daajiyaa, geel iyo ari iyo lo. Yani waxaa laga yaabaa inuu dadka kale xataa u daajiyo. Aabihiis shaqaale yahay, ma aha hanti iyo adduunyo uu leeyahay, dadka kale u daajiyaayo, shaqaalo waa ayaga. Aabihiisna xoolaha ayuuba qalaaba, jazaar miyaa mise jadaar, wax saas camal ay dhahaan. Waxay labadan caruur, Cabdalla iyo Sucaadba, maalin walbo markii ay Sucaad soo baxdo, Cabdallana uu soo baxo, ay waqti wada qaataan, wada sheekaystaan, bannaankaas ku kulmaan, wada ciyaaraan. Waa ay weynaadeen. Mar alaale iyo markii ay Sucaad weynaate, aabaheed wuu arkaa inay Cabdalla la ciyaarto, mar walba waqti wada qaataanoo mar walba isku imaadaanoo aada isugu dhow yihiin. Markii ay weynaato, dhowr iyo toban sano ay gaarto, aabaheed maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi, "Aabe, waa aada weynaate, gabar weynaad tahay, maanta wixii ka dambeeyo waa in dee aad noqotid gabar saan gaaban. Wiilkaasaa mar walba la fara ciyaartaa, waxaas waa qalad, ma ahan inaad la fara ciyaartid. Waxaa loo baahan yahay, aabe, inaanan wiil kugu arag. Aabe, wiilka isku xaafad leenahay, cid hebelaa dhashay, aabe, maxaa dhibahoo ku jaban?" Adigu hadalla saasay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Calaaya itixaal, gabadheydii waa qaangaarowsaa, mana kuu rabo, iska jir." Dadka dariska ah ilaa waxaa la yidhi waa ilaalaan laguu dirsane, wiilkan iyo gabadhan yaraantooda ilaa ay soo qaangaareen way isku arki jireen. Kowdii waxay u malay jireen in ariga uu ninkani wato Cabdallah, wiilkan Cabdallah iyo gabadhani xoolaheeda in isku meel ay yihiin, laakiin markii dambe waxay ogaadeen ayaduna inay si gooniya ariga u fiiriso, isaguna uu dee xoolaha iyo adduunkaa daajiyo.
Gabadhii markay hadda qaangaartay, gabar waxay noqotay aad u qurux badan oo nin walbo inuu xaaskiisa ka dhigto uuba ku hamiyaba, uu yihaa: "Allah, haddaan heblaayo heli lahaa, nin nasiib badanaan ahaa lahaa. Allah, heblaayo haddii xaajiyadayda." Yacni raggu saasay gabadhan isugu tumaan. Ayaduna wiilkan iyo ayada aaba ileen jacaylkii adduunka uuba ka dhexeeyaa. Maalin maalmaha kamid a Cabdalle waalidkiisii ayaa ogaaday. Markuu ogaaday waxaa la yidhi: "Gabadhaas yaa weelag, hadda kadib kuguma arki doono. Ninkaas sheeqaaye la yaqaanay, macruufkaahi, waaweynkaa dhalay, annaga ceeb ha noo soo jiidin, iska jir." Waayahuu dhahay, danihiisii hore usii wate. Markii ay soo gaartay Sucaad 18 sano, wiilkiina uu kasii weyn yahay, ayay waxay ku ballameen in ay isguursadaan. Waa inaan jacaylkeena ka miro dhalinaa, isguursanaa, labada lamaanoo dee reer yeeshay oo reer dhaqday waa inaan noqonaa. Waayahe, waxaa dhacday in Cabdalla uu u tegay hooyadiis. Hooyadiis in uu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado. Dee nin weyn oo qaangaaray oo guur gaaray maadaama aan ahay, waxaan rabaa inaan guursado." Hooyadii aaday ugu faraxda: "Soo dhawow, ma weynaatay oo nin guur gaara maa isku aragta inaad tahay? Waa soo dhaweynaa guurkaaga, warka farxad badan oo aa ii sheegi lahayd ma jiro, waa kugu soo dhaweynaa. Waayahee, ii sheeg bal gabadha aa wiilkaygiioo rabtid inaad guursatid yay tahay, waa satuma?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadha Sucaad la yidhaah ee Sheekh Qaasim uu dhalay aan rabaa inaan guursado." Hooyadii hal maray af labadiis jabsate: "Hogaye baaye, ma balaayaa ii soo jiide? Ma waalan tahay? War heedhama waxaa rabtaa kow in lagaa siiyo, annaga in lala baaba'sho? War ma ninkaas gabadhiisii aad damacde?" Oo hooyo, maxaa ku jaban uu dhaha haddaan damca? Idhegaysay tiri: "Waryaa, isfiiri adigu, ayadana fiiri meeshay kasoo jeedno, musiibaha noo soo jiidine. Yaa weylak, amaad haddee aada gabadhaas waxun ku suubide amay wax hoose idinka dhexeeyaan?" Hooy, waa jecelhuu yiri, ayadana way jeceshay. Yaa oo jacaylaaba idinka dhexeeya? Alla ku qaadi waaye, musiibaha noo soo jeedin, orodoo iga tagay tiri, iskana ilow gabadhaas. Shibuu intii u yiri oo wuxuu u tegay aabbihiis. "Aabba, kaalayuu dhahay, arrinaan kaa leeyahay. Hooyaday markaa u sheeganay adduunkii inuu soo gadoomay oo adduunkii oo dhanba aan soo gadiyey iiga dhigtee. Aabba macaane, anigu waxaan rabaa inaan guursado." "Ahlan wasahlan wiilkaygiyo, wax ka fiican oo ii sheegi laheed ma lahan. Ee yaa guursanaya? Yaa waayo qofta aa rabtid inaad guursatid?" "Aabba, waxaan rabaa inaan guursado gabar heblaayo oo Sheekh hebel uu dhale." Aabbihii kaba daranoo dibi dhalay: "Ma waalan tahay? Ma waxaa rabtaa in kow lagaa siiyo? Ma waxaa rabtaa inayna dilaan? Maxaa ciddaas gabadhooda kuu geeyey? Amaa wax qaldan suubisay?" "Aabba, wax qaldan ma suubina, gabadha waa isjecelnahay, ii guuriya. Maxay tahay shahaatinkan iyo adduunka inuu soo dumay aada iska dhigaysiin? Hooyada ayaan bala yaabay, adaaba kasii darane." Idhegaysuu yidhi: "Allah yaqrib baytak, kuguma arki kari gabadhaas. Damacana iska ilow aad gabadhaas u qabtid, gabadhaasna cid ku sii hayda ma leh, riyaad ku jirtaa, samada iyo dhulka aada isku tihiin farqiga idiin dhexeeyo annaga iyo ayada. Waryaa, iska ilow inaad Sucaad guursatid ay xaas kuu noqotay, ore hore ii dhaaf." Wiilkii asagoo yaaban oo ama kaagsan oo isle acuudu billaah, oo gabadhu ciddooda masaas dhan ay nooga qaalisan yihiin, uu nin raga inta iska dhigay uu maalin maalmaha kamida baxay, uu wuxuu u tegay Sucaad aabaheed. Sucaad aabaheed haddee waa nin sanka ka hadlo inuu shiiqii xaafadda yahay, yacni ninkii dhanay xaafadda kala hagaaya yahay uu is og yahay. Wiilkaana marka loo fiiriyo asaga iyo asagu meeshay isku jiraan waa bayna asamaa'i wal ardi, waa siduu isagu aaminsan yahay, Ilahay agtiisa waa laga siman yihiin. Saa markuu ugu yimid: "Soo dhawow wiilkaygiio, maxaan kaa caawiyaa maanta? Waa ii imaate, maxaa dhibahoo jira? Maxaa waay danta iga kaa soo gashee? Lacag la-aan maa idin hayso? Duruuf maa dhacday? Ciddaadi ka waran? Aabbii hooyo ka waran? Ii sheeg, maxaan kaa caaw?" Nin aa gabar u doonata hadduu ku yihaa kawar duruuf darteed maa iigu imaatay, ee aaminsanba iyo sid uu ku yasaayo in aad asaga risaq ka raadinaysa, kawar qalbi jab ka daran miyaa jira? Wiilkii niyad jab ah ku dhace.
Aasu wuxuu yidhi, maya adeer, waxba maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaa isiisa kuuguma imaan, dhaqaalo kuuguma imaan, hanti gooniya kuuguma imaan, laakiinse adeer waxaan kuugu imaaday si sharaf leh oo ciso leh inaa ii siisid gabadhaada Sucaad. Aasuu yidhi, yaa haa adeer, gabadhaada Sucaad. Hadda wuxuu ku dhex jiraa dad kursiga uga istaaga, gambarka uga kacaa, sharaftiisii in ay hal mar sida muraayada bash dhulka ugu tiri camalow ninkii sheekh ahay u naxay. Laa ilaaha ila Allah, ma adigan oo uu dhalay ninka hilibka qala aa gabadhayda raba? Ma adigan? Fiiriyuu yidhi, ma riyoonowsaa horta mise waa soo jeedaa? Idhegaysuu yidhi, waxaa laga yaabaa ilmo yaraatee inaadan waxba fahansanayn. Annaga iyo idinku horta isma guursano, cirkii dhulkaan isku jirnaa. Wiilkaygii oo waxba ma fahansanid, laakiin mar kalea fahmi doontaaye. Adiga ma ogid miyaa in aabbaha uu yahay nin xoolaha dadka u qala oo hilibka qala? Awowgaa inuu saas yahay, hooyadaa inay saas tahay, faraciinu inuu saas yahay, adiga maa aniga gabadhayda raba? Wiilkii inay mara ugu jirto iyo inuu asoo nuuda meel taagan yahay uu kala gara waayay sida loo dhaqay darteed, dhar la-aan qof meel lasoo istaajiye camal waxaa ka soo hara ama kaag. Idhegaysuu yidhi, maanta wixii ka bilowdo yaanan warkaa kaa maqal. Gabar ani aan dhalay inaad guursatid iska daaye, ha ku riyoon. Orodoo albaabka iiga deg, riyada aad ku jirtidna orodoo ka bax. Wiilkii asoo yaaban oo ama kaagsan oo le acuudu bilaahiyo oo kaalay, masaan dhan qof u liitaan ahay, masaan dhan aanba gabadhii aan jeclaa aabbaheed ka ahay agtiisa, oo hooyaday agteeda ka ahay, oo aabbahay agtiisa ka ahay, oo masaan dhanaaba la ii yasaa. Go-aan wuxuu ku gaaray nafta inuu isdhaafiyo, kow iska siiyo. Wuxuu yidhi, dunida maxaa uga noolahay? Maxaan qiimo ah oo aan leeyahay? Saanba haddaan u yasanahay, waa inaan nafta isdhaafiyo. Kabacdi wuxuu la tashtuu u tegey wiil ay saaxiibo yihiin, isagoo murugta ka muuqato, ilgo-a ka muuqdo, qalbi jabka ka muuqdo uusan qiyaas lahayn, oo isyiriba dunida inaad sii joogtid wax micnaa kumama dhisnaba. Saaxiibkiisuu la tashtay. Saaxiibkiis wuxuu yidhi, soo dhawow, haddayba kaa go-an tahay Cabdallow inaad isdishid, yaa ayba kaa go-an tahay, horta marka koowaad waa aan ka naxa inaad gabadhaas jeclaatay, waayo maba isku qalantiine. Waxaan kugula talinaa, haddiiba aad gabadhaas rabtid inaad guursatid oo darteed aad nafta isku dhaafinaysid, orodoo la baxso. Kida kidaa waxaad u bareeraysaa moo inaad nafta isdhaafidid, la baxso. Wuxuu yidhi, alla ilahi, waa fikrad fiican, waa hee fikrad fiican saaxiib, waa aan la baxsanaa. Kabacdi wuxuu Cabdalla go-aan ku gaaray inuu gabadhii la baxsado. Haddee odaygii Qaasim ahaa ee Abuu Sucaad ahaa, ilaan gabadhiisii maalinkii uu ninkan xoola qalka ahee aabihiisna xoola qalka yahee ariga dadka u raaraaco uu gabadhiisii uu arkayay gabar boqor uu soo doontay, hooyadeedu u wacay, kaalayuu yidhi, islaan yahay kalaabada oo gabar inay kuu dhowrsoon tahayoo hooyo gabadheeda og inaad tahaanba kuu moodee, maxay tahay gabadha tan oo iga soo doonta ninkii xoolaha dadka u qalaay? Hooyadii afkay gacmaha saarata, makaasaa soo doontahaa gabadhaada la hadalow yidhi, adaa hooyo ahe, maanta kadibna albaabkaas kama ay bixi karto. Waayahay tiri. Gabadhiyay la hadashay, waxay tiri, naakaala musiibaa noo soo jiidee, maanta aabbaha ayaa u yimid moogtahay? Asay tiri, hee, aabbaha maanta waxaa usoo gogol fadhiista kii xoolaha qalaaye ee dadka arigii geelka u raacay ee oday hebel uu dhalay. Naayaa, ma ninkaasaa damac kaa gale? Oo hooyay tiri, maxaa dhib ah oo ku jaban hadduu isoo doonto? Soo qof bini aadana oo alla karaameeye oo insaana soo ma aha? Insaankaa ba'yaye, ma kaas ayaa rajo adiga kaaga jirtaa oo inaad marwo u noqotid aadba jeclaa laheyd? Ma fish mushkilay tiri hooyo. Habartii gabadhii inta kalbalkalbeyda ay tiri, maanta waxay ka bilowday mas-uulkaama ihi. Odaygii u wacda, soo dhawaaway tiri, tan ma ujeedaa?
Aday kuu taallaa fadeexada ay kuu soo wado, aniguna mas-uulkama ii beryaan ka ahay. Wixii aa ka samay kartid ka suubi. Waayahou yiri. Gabadhii inta u wacay oo garaacay, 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 uu yiri, lugahan kaa jajabaa haddaa albaabka ka degtid. Waayahay tiri. Aabaheed may warka diidi kartaa? Guri fadhiisad aa gabadhii laga dhigay, iriddaba kama degto. Wiilashina waxaa la yidhi hadday iridda ka degto, tilaabadii ay saa u qaadaba ka jabiya oo ka gooya. Bacdeen Sucaad waxaa u bilowday xabsi. Cabdallana wuxuu ku sugaa meel dheer inta sheeda ka fiiriyo oo webigii u dhowaa yimaado oo wax aligii arigii iyo geelii raacaya iska dhigo, uu Sucaad gaagaadaa. Wuxuu sugaba, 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 ma leh. Sucaad albaabkaba sooma istaagto. Muddo kadib maxaa dhacay? Gabadhii Sucaad aheed waxaa soo doontay nin dhalinyaro ah. Markii uu soo doontay, waa nin aabihiis la yaqaano, macruuf uu yahay, oday lacagla uu dhalay, odaygu weliba magac iyo mansab uu leeyahay. Aabaheed markii la yiri gabadhaada Sucaadan kaa rabnaa, farxaduuba meeluu iskala geeyo waaye. Uu wuxuu yiri kii hilibka qalaay, haddiiba aan gabadhayda ka yacni xafidanaayo oo wiilkan ii guursanaayo, shuruud la-aanaan ku siinaa. Bartiiu inta ku siiyey aa gabadhii ninkii uu guursaday, wuuna la aqalgalay. Waxaan ninkaas ula magac baxaynaa Maxamuud. Maxamuud iyo Sucaad waa ay aqalgaleen. Halkan ayay qisadu ka bilaabanee. Mar allaale iyo markii ay aqalgaleen, war iyo wacaad Cabdalla uma uu haayo in Sucaad la guursade. Waxaan ku idhi nololaa u bilaabate. Gabadhan qalbigeeda waxaa dhex degan Cabdalla. Ninkeedii waxay bilowday inay muddo yar markay isqabaanba ay Cabdalla ugu wacdo: "Kac, kac xabiibi, quraac ma kuu kariyaa yaa Cabdalla?" Suu yiraa: "Yaah xabiibi, casho ma kuu kariyaa yaa Cabdalla?" Yaah. Ninkii waa yaabe. Wuxuu yidhi gabadhan magacan Cabdallah ay kuugu wacdo muxuu yahay? Qisadeedana ma oga. Kadib baa waxaa dhacday inuu yidhi, naa ninkan Cabdallah aada iigu wacdid muxuu yahay? Waxay tiri, annaga dhan soo Cabdi ama addoon Ilaahay ma nihin? Suu yidhi haa. Annaga waxay tiri faamilkeenna waa isdalacsiinaa, yaa Cabdallah aan isdhahnaayo, maadaama annaga dhan aan addoomo Ilaahaynahay, xoogaa waa isdalacsiinaa. Marka Cabdalla saasaan ka wadaa. Haa, macnaha saasaa ka wadaa miya? Haa, saasaan ka wadaa. Bacdeen sidii ayuu wax ka soo qaad asoo u yeelin uu faraha ka qaaday. Waxaa jirtay gabar Faadumo la dhaho oo ay daris ahaayeen Sucaad. Gabadhii maalin maalmaha kamida u tagtay, waxay tiri, xabiibti Faatima, iga soo gaar, qiso aad u murugo badanaa ay haysato oo aan la noolahay. Maxaa waayey tiri qisadaada? Waxay tiri, walaalee, qofta keliya ee aan qisadayda u sheega karo inaa adiga tahay ayaa ii soo baxday. Walaaley, waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo aan dunida ugu jeclaa, oo yacni xiriir jacayl oo aan nafta inaan is-ag dhigno aan gaarnaa naga dhexeeyey. Aabbahay ayaa nin qasab iigu soo daray, waana ninkan Maxamuudee hadda i qabo. Haaye walaalay, ninkii qalbigayga waa aan ka titiri la-ahay. Jacaylkii aan Maxamuud u qabay ayaa qalbigaygii dhex jiifo. Ninkaygii aan waxaanba ugu wacaa yaa Cabdalla, inuu ifahmana waa ka baqaa. Maxaan suubiyaa? Naama waalantay tiri, naama adigoo xaasa oo lagu qabo aa nin kale qalbigaaga ku jiraa? Waxaas waa ceeb, wax la sheegana maahan. Ninkaagana inaad ugu magac dartid ma ahan, ee ninkaas iska ilooba, reerkaaga dhaqo, yaana waxaa lagaa maqline. Maxaan suubiyaayay tiri? Ma anigaa qalbiga maamulo? Ma anigaa qalbiga xakamay karo? Ma anigaa qalbiga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhihi karo ninkan Cabdalla ha ku hadaaqin? Ma anigaa qalbigayga maamulo? Calaayati xaal, waxay tiri, ceeb waay naag la qabo nin kale qalbiga ku haysee, isku day inaa iska masaxdid. Way kasoo tagtay Sucaad Faatima, gurigeeda iska imaatay. Naag la qaba haddaa wax u sheegatid, warkii aa u sheegatay ninkeeda inay u sheegayso ogow kuna jiifo. Naagtii Faatimo aheed ninkeedii ay maalin maalmaha kamid u wacday, waxay tiri, kaala sheekan kuu hayaay, war ma ogid gabadhan Sucaadee dariskeenaa ee la qabo ninay xiriir la lahaa jirta, ninkii ilaa hadda jeceshahay ninaana qabo. Naa idhageysuu yiri.
Balaaya qabi weydo, kow yaana nagala siin gabadhaas. Ninka Sheekh hebel la dhehee caanka ah aal dhalay, warkaasna yaanan lagugu maqlin. Naag waalan maataadi yaa, yaana warkaas lagugu maqlin. Ee gabarey, wax ma kuu sheegaa? Gabadhaas haddii la maqlo ninay jecesha, adna lagaa maqlo, nabad labadeennaba kow aan nagala siinaaye. Warkaas dambe iska ilow, iskana xir. Oo waxay tiri: "Ninkaygiio, adiga haddaanan kuu sheegin yaa u sheegaa? Gabadhaan ayadaa warka ii sheegta, adna adaan kuu sheegay, iska ilow," wuu dhahay. Wallaahi aabeed hadduu warkaas annaga naga maqlo, anaguu kow naga siinaa, gabadheena gabadhaydana waxaas maba ay dhihinuu dhahaa. Kabacdi gabadhii waayahay tiri. Sucaad waa iska dhaqante, nolosheedii hore u wadate. Muddo dhowr bilooda markii kasoo wareegatay oo reerkii ay sida u dhaqanayso, aa ninkeedii Maxamuud ahaa iyo ninkii dariska ahaa waxay isku dagaaleen beer ay lahaayeen. Beer hee ay lahaayeenay isku dagaaleen. Beertii markay isku dagaaleen, Ilaahay qadarkii waxaa dhacday in ninkan Sucaad qaba, nin waaweynka ahoo aabba kaal araga uu dhalayoo dee nin magac le mansab lahu isku arkaaye, ninkii kale ee Faatimo qaba dhulkuu kuma sexe. Aaw Faatimo ninkeedii afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Haa, ma adigaa balaayo iska dhigaydid? Ma adigaa ila hebel hebelaa i dhalay, adigoo naagtaadu ay kugu wacdo magac nin kale? Naagtaadu nin kale jeceshahay, sharaf ma lihid, wax bilaa sharafaa tahay, naag nin kale jecelaa nolola qaadataa oo xaas kuu suu yidhi. Yaa haayuu yidhi: "Waryaa, naagtaada nin Cabdalla dhahay jeceshahay, ayadoo yarayna jeclaa jirtay, jaceylkii adduunkeyna u qabtaa, magacaasina mar walba kuugu wacdaa." Ninkii inta xanaaqay oo karkaray, Maxamuudkii uu gurigiisii orod ku yimid. Faatimo inta qabtay uu yidhi: "Sheeg naayaa." Inta garaacay: "Yaa waay ninka Cabdallah? Ani ma aqaani, intee kasoo maqasho warkaas? Maxay tahay waxaa sheegaysa?" Dhagtu inta kasoo qabtuu yidhi: "Farahayga kuguma wasaqaynaaye, aabbaha aan kuu geynaayo, yallana ayaa soo soco." Gabadhiisuu usoo waday, aabbaheedu u keenay. Wuxuu yidhi: "Anaa igu dareemiyaa naag bilaa akhlaaqada oo nin ay ilmanimadeedii jeclaa jirta weli jecel anaad rabtaa miya? Naag sidaa u akhlaaq daran inaanan yacni marwo ka dhigto, ilmo ay ii dhasho, ilmahayga hooyada oo noqoto? Waa furantaha gabadhaadoo," yiri, "iga dhaqaaji." Oday aanan gabadhiisa ogeyn waxaa u duugan aabatee. Marka hore inaad iska hubisay ahayd gabadhaadu inay nin kala jeceshahay, inay qumayo nin kala jecel tahay, inaad iska hubisay ahayd. Aabbihii waa yaab, ilaan waa ogyahay gabadhiisu inay Cabdalla jecleede. Wuxuu yidhi: "Iska fur, hana na ceebeyn gabadhayda in ay nin kala jeceshahana Allaan kugu dhaariye ha sheegin, halkan madaxeeda ii dhig." Bartii ku furay, iga dhaqaajiyuu yidhi. Aabbihii wuxuu yidhi: "Kaale, anaa shaqadaada aqaane, qoraxda haddaad aragtid adiga aaba iga dadnimo fiican." Maxbuusad uu gabadhii ka dhigay guriga ugu jirto. Kabacdi muddo kadibaa Cabdalla wuxuu ogaaday in gabadhii lasoo furay, gurigana lagu dhex haayo, maantana ay madax bannaan tahay. Wuxuu u fariistaa meel xoogaa gurigooda u jirto, wuu ku sugaa, ku sugaa, ku sugaa. Aabbihiis hadda markii la yiri awalna gabadhii way guursato oo ogaaday wiilkani sariiruu ku aruuro, aabihiis wuxuu yidhi: "Ma wax dhintaa tahay? Halkii gabadhay ugu horreysay aa guursata maasaa nolosha uga dhacday?" Kabacdina markii uu ogaaday gabadhii in lasoo furay, gurigeedii meel xoogaa u jirtuu gambar ka dhigtay, halkaas unbuu gabadhii ka gaadaa. Odaygiyaa markii dambe wuxuu yidhi: "Shaqayso, arigaan raaco, korkaana ka ilaasho gabadha haddaad helaydide, shaahagii waxaagana meeshaana lagugu keenaa." Waayaha 3 sano oo kaamila oo Cabdalla wuxuu kor ka eegayey in ay Sucaad soo baxdo, sooma bixin. Ilaa markii dambe wuxuu is yiriba: "Khalaas, gabadha aad barajo jecel ka leedahay waxaa laga yaabaa in la dilay oo kow laga siiyey oo aysan nooleyn, adiguna waxaad basugeeba naag nool oo dhaqmayso oo maxaa la dhahaa iisheeg gurigoodii iyo reerkoodii ku dhex jirto oo nolosheeda wadato." Macnaha dhaqmaysa waxaan ka wadaa nolosheeda wadato. Gabadhan akeed ciddaan way dileen. Asagiyo quus taagan bacda 3 siniin, Sucaad hooyadeed iyo aabaheed iyo eheladoodii waxay yacni odaygii maxaa la dhahaa Qaasim ahaa ay ku dhaheen: 3 sano kadib gabadha xorriyaddeeda si akiid ninkii waa uu ka sabree. Sucaad xorriyaddeediyaa dib loogu soo celiyey. Waxay bilowday inay meelo dhow dhow aado. Awal yoom ay is arkeen ayadii Iyo wiilkii Cabdallaha waa isku baroorteen. Sucaade, aqiiran ma nooshahay? Gabadhaan dunida ugu jeclaaye, inaa nooshaha uma malayne. Waa aqiiran, waa nooshaha miyaa? Dunidan kuugu jecelahay, bababababa. Bacdeen waxay tiri: "Xabiibi albi, waa noolahay, waa la isoo furay, 3 sanana gurigan ku jire." Wuxuu yidhi: "Iska noolow, waa ku guursanaana maku dhahay, haddaadba noosha intaasaa farxad iigu filane. Haadaa wasalaam." Waxay tiri: "Fiiri, oo masaanaa nin raga ku tahay, oo ma jacaylkeeniyaa ilowday, oo waxaad rabtaa in aniga adigu aan sidaa ku kala tagno? Aniguna maalin un waxaan ku riyoonaye inaan dib isku helno." Wuxuu yidhi: "Makaa dhaba?" Haayay tiri, "Waa iga dhab, waana madax bannaanahe, orodoo reerka iga soo doono." Waayahuu yidhi. Intuu labis jii isku siiye oo aabiis wuxuu ku yidhi: "Aabba, gabadhii ii doona, waa lasoo furee." Orodoo iga tagoo yidhi, meeshii kow lagaaga soo siiyana dhiiggaaga xataa wallaanan gudanayn. Jafuu soo yidhi. Odaygii u tegay, odaygiioo labadiisii wiil, waa Xisaam iyo wiilkii kale ee lagu kala magacaabaye Cabaas, waa Xisaam iyo Cabaas, asoo dhexda uga jiro u tegay. Aasuu yidhi: "Adeer, gabadhaadiyaan kaa rabaa." Gabadhuna waxay ku tiri: "Mar koowaad i doonatay, waa laguu soo diida, labaad i doono, saddexaad i doono, aqiiran xalaa imaana, aqiiran way ku siihaa aabee, waa kaa siihaa." Asagoo wiilashiisii dhexda uga jiro uga tegay: "Adeer, gabadhaadaan rabaa. Adeer, shalay waa ii diida, maanta waa garoob, gabadha isii." Suu yidhi: "Yaa, ma anigaad gabadhayda rabtaa oo mar kalaadba rabtaa inaad i ceebaydo?" Wiilashii inta ka adeejiyey ay beg iyo xabad ka tumeen, beg iyo xabad aase isagoo aamoodi inuu meed yahay ay jidka ku tuureen. Inuu yidhi: "Halkaa ku tuura, kaw ha ka siinine, yuusan ceebayne." Bartiya uga tageen. Odaygii gabadhii inta qabsaday uu yidhi: "Kaale, ma kulanteen ninkii Cabdallah ahaa?" Aasay tiri: "Maya, aabbo." Aasuu yidhi: "Kii haddaan mar dambe kugu arka Cabdalla ahaa, kow aan kaaga siiyaa." Aabbo, waxay tiri, "Mana arag, mana arki doono, mana rabee, xaaladda dejiyay," tiri. Waayo odaygii wuxuu is yiri: "Gabadhaydu ma rabta, asilee ka daba ordaaye, haddaan dilana edabow yeelo doonaaye." Gabadhiisii xoriyaddeedii kama qaadin, waa ay baxdaa. Maalin kalaa waxaa kulmay Cabdalla iyo gabadhii Sucaad aheed. Waxaa lagu heshiiyey oo Cabdalla uu usoo jeediyey in habeen saq dhexe ay isla baxsadaan. Waxay tiri: "Aqbalay oo ajiiba, xabiibi." Habeenkii u yimid wiilkii saaxiibkiis ahaayaa baabuur u keene. Haddaad bana aragtiinba, saq dhexe isla baxsadeen. Aase waxay ka dhaceen magaalo kale oo ciddaan magaaladay deganaayeen ka fog. Waa isguursadeen, ilmay isku dhaleen saddexa. Shaquu Cabdalla raadsaday. Waxaan ku idhi ciddiina say u raadinayeen, jaan iyo cirib meelay dhigeen waa ay raadiyeen. Sucaad hooyadeed iyo aabaheed waa dhinteen. Hooyo saddex caruura miyaale mise afar caruura ay noqotay. Cabdalla iyo ayada jacaylkii adduunka, farxaddii adduunka ay wadaageen, dib dambe ehelkeeda uma soo fiirin. Bacda 5 siniin, 6 siniin, 8 siniin ay iyadoo ogaatay in hooyadeed dhimatay, aabaheed dhintay, ay waxay ku tiri xaajigeedii: "Walaaley, labadii wiile ila dhashay, dabcan xilligan way guursadeen, Cabaas iyo Xisaam, oo ilmay dhaldhaleen, aan walaalahay soo fiiriyo. Awalba aabbahay ayaa mushkiladda waday, isaa isu keen diidanaa, isagina wuu dhintee, walaalahay kama sabri karee, aan soo fiiriyo." Yo xabiibti wuxuu dhahay: "Ha soo fiirin, iska daa, kaway naga siinaayaan, barbaleen ma rabno." Mayay tidhi, aabbaa awal barbaleen ka wada, aabbana waa uu dhintay, ciddii waa soo fiirinaynaa. Miska soo indhaweyn tahay, orodoo laabo ee muuqaalka like iisoo saar, yalla faraha ka shaqaysii, iisoo saar muuqaalka like. Bacdeen gabadhii sidii xaajigeed uga dhaadhixide. Waayuhuu yiri: "Waa aan soo fiirinaynaa." Waa ay soo baxeen, waxay imaadeen gurigii hooyadii iyo aabbihii ay ka dhinteen ee labadii wiil ku nool yihiin. Guriga markaa waxaa joogay Xisaam, labadii wiil mid ka mid ah. Mar alaale markuu indhaha ku kala qaaday gabadhii la dhalato, naag weyn noqoto, ilmo wadato, ninkeeda la socdo, wuu rumaysan waay. Allah, ma gabadhii la dhalataa? Wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi: "Soo fadhiista." Si qurux badan uu soo dhaweeye. Wuxuu yidhi: "Shaah iyo adduunya idiin keenaa, ii fariista." Qoluu galaye. Ayagii waxay dhaheen: "Khalaas, walaalkay wax nooma qabo, walaalkaa wax nooma qabo, xaaladdu waa caadi." Qolow inta galay oo qoray la soo baxay oo horta Cabdalla ku bilaaba baararararararac Kow, ayad markay qaylo dhaan afka jabsatay uu ku xijiyo. Kow, ilmaheedii labo uu ku xijiyo. Kow, kii saddexaad asagoo raba inuu baaskii ku tiriyo aa Cabaas soo ordaaya, dalaq soo yiri. Saa meeshaanu meed dharaaran yahay oo canugii ugu dambeeyey oo qaylaayo, ordaayo, hooyadiis aabiis lagu hordilay, oo hal mar inta canugii qabsado orood isku taabta, aasow isla asagii baas ku tiriye. Canugii iyo asagii waa is agdhige. Intaa kuma ekaana, inta cararay uu wuxuu aaday gurigii Cabdalla uu deganaa, hooyadiis iyo aabihiis ay deganaayeen, habartii iyo odaygii iyo walaalihii baas ku tiriye. Meeqadaduu maraa baas markuu ku tiriye oo reerkii oo dhan uu dukun daakun ka dhigay, ayaa asagii booliskii qabteen. Waa la wareystay, wuxuuna yidhi: "Sharaftaydii ayaan ilaashanayay, hooyaday iyo aabbahay ayada darteeday u dhinteen. Hooyaday aabbahay ka naxda, aabahayna ayada darteeda u dhintay, wuxuuna la cararay yacni ninkani walaashay, sharaftaydaann ilaashanayay, saas ila ajrigeedaana u laayay." Asagii waxaa lagu xukumay icdaam, dil toogasho ah. Saa ayaa reerkii Qaasim gebi ahaanba ay ku dhammaadeen. Waa guurka laba ilmo oo yaraantoodii isjeclaaday. Yasmo uu Abu Sucaad, maya, gabadhii magaceed wuxuu ahaa, haa, Abu Sucaad waa odaygii sheeq ahaa ee la yiri sheeqa xaafadda dhan waa yasmo uu Cabdalle iyo reerkiisa yasaayo uu gabadhiisa ugu diiday. Laakiin maxaa ka dhashay? Musiibo kaariso aana ayadoo kale la arag aa meeshii ka dhalateen. Ugu dambeyntiina sidii ayuu wiilkii ugu dambeeyey icdaamkii loogu xukumay loogu fuliyey, qisadiina ay ku dhammaatay. Waxay ahayd qiso jacayl oo musiibo kusoo biyo shubate, laakiin jacayl loo soo rafaaday, 3 sano jid loo taagnaa ayuu ahaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like ii saarin, like ii saar. Sidoo kalena haddaa igu cusubtaa, soo dhowow, subscribe ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.